Aba kula mid baan ahay aamus fadha. Anigoo arrinkaa arrimaha buugga ku qoray ee buugga uga tegey ayuu insha Allah ka mid ahaan doonaa. Waxaa kale aan idiin hayaa, waxaan ku jeednay oo mawduuceenu ahaa wacyigelinta khaldan iyo sida loo bixiyo. Gabayga waxaa la yidhahdaa Alpha Conde. Garanaysaan Alpha Conde soo maa? Ninkii askariga ahaa ee Guinea Conakry. Alpha Conde waa kii halkan uu inoogu yimid, aniguna aan cararay, airportkaan tegey, ubax baan u saaray, salaam baan siiyey, waan soo dhaweeyey, gurigu nala joogay. Sidaasaa la doonaya aan u gabiyo, saasaa doonaysaa adiguna inaan u sheekaysan. Waxaan u soo qaatay gabaygaa, waxaa malaha tusaalaha ugu wanaagsan ee isla fudud ee la isla fahmi karo in dee aan idinku caddayno eed isla arkayno. Madaxweynaha wuxuu tegey Guinea. Saan anigu maqlay, madaxweynuhu Guinea howlo gaara oo private ah ayay iska ahayd. Wax dan dowladeed iyo ummadeed oo halkaa loo tegey iyo madaxweyne Alpha Conde la idhaa isakiina ma jirin. Dabadeed si ummadda loo lumiyo ayaa xisbiyadii macaaridka ah inta caadifadoodii la kiciyey lagu qasbay heer hadday xataa soo dhaweyn waayaan madaxweynaha ay yihiin qaar qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland cadow ku ah. Xaafad ba halkan Guinea la yidhahdaa iminka Hargeysa ku taalla. Wallaahi Guinea Conakry baa la yidhahdaa. Sabab allaala sabab loogu bixiyo horta dee ma jirto. Fanaaniintaa lagu kalifay in heesa loo sameeyo Guinea. Wallahi inaad daawatay in kale wayaan, iyaduna way jirtaa. Meel walba markaad tallaabo qaadaba board weyn oo Alpha Conde baa kaaga soo sawiran. Waa ninkan mid isma taqaanaan be, goorma isbarateen? Calaamadii Guinea meel walba Guinea damaashaadka ma fahamtid? Imika balaadaba isweydiiyo, Guinea meeda inantii Guinea meeda caawa maxaa bal soo kordhay? Waxaa laydinka doonayaa un one week wax laydinku dhaafiyo, saasaa loo xisaabtama. Wallahi dowladda dumasan waxa ay ka fikirtaa dowladdeedu dadkeeda sidaad u lumisaa, sideed hebel u lumisaa. Imika waxay ka fikirayeen xafladdaa markay joojin kari waayeen, waxay soo saareen, annagu waan ogey, waxay yidhahdeen saamaynta ayaynu kala dagaalamaynaa. Saamaynta maxay noqotay? Dee waa inay saxaafaddii lacag siiyaan kuwaasu kolle xama bixisaana, kuwaas waxay ka helaan. Aan idinku khasbaynaa maalin walba in kuwa unaad lacag siisaan, intaad dee ha iska kuwaas ha iska haystaan, iyagu waa muwaadiniin, intaad si kale wax ku bixin weydeen. Alpha Conde markaa si kaftan aanu weyey, adduunka markuu madaxweyne dal yimaado ayaa inta badan sawiradiisa dalka haddii lagu dhejiyaa boodhar meelaha madaxweynahaas marayo iyo dalka uu matalo madaxweynahaas calaamadiisa, markaas waa ninkii weyne la jooga. Markaa waxaa ku jirtaa laba arrimood. Anigu dee wacyigelin saxa baan waday. Gabaygii mayal goormaan idiin tirinayay, goormaan tiriyey gabaygaa mayal? Imika waad wada aragtay, laakiin de markaa maydaan arkaynin. Waxaan tiriyey 3 bilood dalka markuu haysta. Wallaahi markaan lahaa mashaariicda, markaan lahaa shantii sanaba maandeed, rag baa maale keligood muraadkooda waxa uu fulaa dhowr mataanaa, mashaariicda waxa loo xidhaa tuugo maal badan. Maxaa ku xigay? Mashaariicda waxaa loo xidhaa tuugo maal badan, danyaruhu masruufkii ma helo maalin qura week. Markaa may taagnay baa laga yaaba xataa danyaruhu masruufkii ma helo maalin qura week, ma macdaa nin quri leeyahaa maalin qarankan maanu imika dabayaa ka noqon dukaan baa ogaan yeelo. Haddaba Alpha Conde wuxuu sheegayaa sida dee ay jeclaan lahaayeen in hal abuurku u gabiyo. Waa kow, sida ummadda aad oo isticaara laba qayboodba gabayga ula baxaa, xagga dambena kii caadiga ah buu kusoo noqonayaa. Waxaa ku jirta oo uu tala siinayaa inamo badan oo waxaan arkay inay meesha ku dhawaadaan jecel, laakiin wax khalda walba waxay khaldaan meeshaana inaad wax wada saxdo, waxna laguu sheegi maayo, inaad wax saxdana waa la doonaya mogti. Markaa waxay tidhaahdaa Alpha Conde waa tuuyimee joogay aradkeenna, arwaaxdiisa waa tusidee keenay odaygeena. Alpha Conde waa tuuyimee joogay aradkeenna, arwaaxdiisa waa tusidee keenay odaygeena. Airportka waa taan tegay aaday subaxdiiba, orodkiiyo jibihii aanu qabaxiisa ololkeeda waa isgari gaboobeen durtaba oorjac ku salaamay. Dhaqso ubaxa waatan korkiiyo oogada u saaray malinkaha afkoodii murtida ooda kaga qaadna alla magane wuxuu noo ahaa aad ma ugu sheegay. Afartaa higaadii horiyo laydhiyo ufaroobdhe abtigay siduu dooni jiray eegga ma u leexday Ma bandhigay ammaantuu rabo, in ma ka ilaashay, ma u ururshay sidii uu jeclaam isku wada aadshay, arar quruxsan alif uu u bogay, ilin ma qaadsiiyey, asluub madaxdu way jeceshahay ma ugu alaalasay. Afar kalena waxa aanu tabin caalanka ku xiran erey iga dardaarana, xog baan kugu akhriyayaaye, inamada intii wacan ishuu eegma ku gartaaye, inta uu igmaday way yartahoo aadna sii ahaa, iyaguna dadaal qaar iskood hawsha u abbaara wuu og yahay, ilqoodhu intaa aayar ku xadaaye isxilqaama idinkoo istiray tiisa ku adeeca, adhexdiinna idinkoo ku sida, adhexdiinna idinkoo ku sida oofta iyo duudka, adimada haddaad beeshaho ee la kici weydo culayskiisa adigoo haraad oo la saxariiray, irsaq lacaga Ilaahabaa baxshee keenta ka ilaali. Waad sidaysaa weli. Adhexdiina idinkoo ku sida oofta iyo duudka, adimada haddaad beesho ee la kici weydo, irsaq lacaga Ilaahbaa baxshee keenta ka ilaali. Beer orolka gaajada haddaad oomatada doonto, anfacada ninkii soo arkaa awlow soo cunaye, in agtiisu naxariistaho aadna kali waayey, ha yaraysan adigaa dadkaba aaya ugu ronay. Hadduu idinku eersado itaal eedna idin saaro, gar aad leeday erey doo ahaa aasha ha u sheegan, ilduuf dhacay, qalad qallooc iyo ogaan, aragti soo gaaban, hadba arrinka tuufala ku raac, tiisa ku ajiiba, ikhtiyaar ha yeelanin mar qura, qaata amarkiisa isagoon dibnaha weer ka odhan, iliqna kuu qeexin, sidii uurkubaallaha u fahan, hawlna u asiiba siduu odaygu doonaya, markaba sheeda ka ogaan. Ahbal aan dareen kula shaqayn aani uma qaato. Is-abaabulkiina wato aag walbaba jiidha, qarannimada ruux baa astaan loo abgeliyaaye, afartiina mooye cid kale iyay agaasimin, adduunyada intaad soo rartaan uunka wada keena, Israa'iil ka haysnana dhowaan ruuxda ka ijaarta, intaa giriba dhaaftaan. Israa'iilka haysnana dhowaan ruuxda ka ijaarta, adeegiina boor lagu sawiro kama ilowdaane. Ashqaraarka waxa uu dadkii aadka ula yaabay ama kaaga waxaa lala dhacay uumiyaha gaadhay, jismigiisa ruuxoon indhuhu muuqasho arkaynin, cilmiga iyo aqoontaa sare aad maxawilaysa inoo keenta Alfa Kondha. Afarta haddii aan xidho dhaafo ereygaasi, halkaas gabaygii wuu isbedelay. Qalbigiiyo waxaan iigu jirin uurka iyo laabta, ma aloosay weedhaha dulmiga loo irkada beenta, istakfirullah eebow dulmigaa waan irdheysnahaye. Afartaa haddii aan xidho dhaafo ereygaasi, aanada ninkii diiday ee haybta ka ordaya, ehlo sharaf akhyaartii lahayd guurta lagu eerto, layrdhee waxgarad muuqda ayay ayna talinaya, siduu qaranka iinigu yahee eexda ugu maalo ayuu oodba ood ugu dira aaggow yahay. Siduu qaranka iinigu yahee eexda ugu maalo ayuu oodba ood ugu diraa aagga uu yahay. Kol haddii dastuur iyo aftiba ciidda lagu aasay oo aan la eegin sharcigan omaska loo tuuray, adarooska waayahan jiriya erey kufaallaynta awaasheeda ruuxii gale, awaasheeda ruuxii gale taasi ka aqoolay ma asiibin ujeeddada saxda ah wuu agmarayaaye. Erge dibadda aadiye wufuud odayo dhoofdhoofa, gudaheenna aafadan jirtee laga aloosayo, ogaan khalad barhkeen uu u falo, adyad iyo baadil, ictiraafka khilaafaad ka badan miyuu ka odayeyn? Dee gudaheena imika mushkiladda taallaa iyo cadaalad darada iyo dulmigaan isku hayno, ictiraaf baa markaa mas-uul ka noqonaya. Hadduu yimaadiyo hadduu kaa maqayay, maxay taas kaga xidhantay? Gudaheena aafadan jirtay laga aloosayo, ogaan khalad barhkeen uu u falo, adyad iyo baadil, ictiraafka khilaafaadkan guda ictiraafka khilaafaad ka badan miyuu ka odayeyni? Ma dad buu abuuraa talow garasho iidaamin baylahdaan u jeedaan difray eega qabanteeda, maxal buu aqoonsi uu sidaa boogtaa xadhaya, nin arkayo uu lagu jabo loo abtirinayo, kol haddaan abbaar ruux lahaa tiisa odhanaynin, indhow garadka noo talinayo eersi kula diidi uu dhahdaa gabayga Alfa Konda. Waxaan ku dari doonaa uun maanso jiifto gaaban oo aanan iminka tirin, tiriyey muddo hore, kana mid ah waxyaabaha aan isku badbaadiyey, isna fari jiray, dibna u eegi jiray. Waa dhiirigelin. Waxay tidhaahdaa: rumaynta hankaaga haddaan ficil raacin, ogow hamigaaga halkiisa ma gaadhid. Sawtii lagu heesay ninkii hurdo seexday dantiisu hallowday, waxaa hana qaada wixii la haleelo, waxaad ku habsaanta ayaa hanti ku ah. Qofkana hadafkiisa waxaa ka horeeya haydaar lagu daalo. Intaad hilinkaaga hayaanka gudayso, haraadka adkayso, hanfiga ka dhex dhaanso wakaa haladayge.
Kashaadiyo haabka haddaad ku hagoogto inaad haqabeesho, cadceedda ma hiiftid, sidii hadhacgeeda hadh bay noqotaaye. Haddaad ho ku ciirto naftaada hanuuni, habaaskii ciidda hobaa la yidhaayo, hawaarisma fiicna. Markaad hananayso dantaada iyo hawsha, darbaa kugu hiifaa inaad hagarlaanta hubsiimadu dheertay adoon ka habaabin hirkaaga ku gaadho, inaad la hagaasto halbeeg la wadaagto ayay holladaane. Halyey adigoo ah hacoonnimo reeban halaan ku asiibin hareer ka yidhaaye, inaan hadalkoodu halgaad kugu reebin, hawshaad qabanayso inaanad habsuubin ilaada ka muuji. Bartaad ka hulleeshay wixii huku gaadhay, intaad haraq jiidhay, inaad habran weyday, inaad hakan weyday, inaad hadhi weyday, hadhow iyo sheeko hawaalo adduunyo barbaar ugu hiili, higaad ugu sii dhig, tusaale hagaagsan haldoornimo sheego. Maasidaa hamoodin imaka inaan tiriyey. Maasidaa 2014-kii baan tiriyey, qaar ka mid dadkuna way garanayaan oo waan u bandhigay. Waxaan kusoo gabagabinayaa aan idinkaga tegayaa, waan iyagu labadaas sano jid dheer ayay runtii igu ahayd, culays kuna uu jiraya haddaad hawl noocan u kacdo. Dadku su-aalaha ugu badan ay weydiinayaan waxaa weeyaan, miyaad ka baqayn in lagu xidho? Intaad adigu su-aasha ay weydiinayso, adigu maxaad yeelaysaa haddii la xidho? Ilaan anigu dalkana waynu wada leenahay, isku xuquuqna waynu ku leenahay, sidii horeba loo sheegee. Adiga maxaa kaaga meel yaallaa? Intaa imika aan sheegin cid baan ila qabin, bal ciidda taag cidda aan ila qabinayn. Hadduu jiro qof aan iga qabanow, ilaah baan ku dhaashay, farta taag. Waad ila qabtaan soo ma? Dee markaad ila qabtaan, haddii intaa la igu xidho, adiga mi anaa la xidhay mise anaa lagu xidhay? Haddaba aniga layma xidhayo, waa laysligan xidhaya. Ninkaasina waa laga yaabaa inuu de isagu taraagareeyo, laakiin haysashadayda iyo sii dayntaydu aday kugu xidhantay. Waxaan doonayaa habeenkii aan halkaa imid horeada marka horta la isku sheegay, anigu dalka anigoo idinka maqan booliis maydaan soo hadal qaadi karayn, anaa baneeyey. Caawana maanta inan walba, oday walba, islaan walba YouTube-ka way social media ayay soo geliyeen. Caawa ari booliis lagu xidhi karaa? Cidna laguma xidhi karo. Habeenba deyr baan jebinaynaa. Haddaba seen ku jebinaynaa? Wada jir baan ku jebinaynaa. Caawa aniga tusaalaa laiga kindhigay. Waxyaabaha iigu darnaa ee culayska iigu hayo waxay ahayd dadkii kuu han weynaa, xaq iyo qalbi wanaag kugu arkay. Marka taa laguu tuso, aniga maaha ilaa mustaqbalka inaan qof dambe loo helin ayaa loo jeeda inuu garab waayo ka 10 sano, 20 sano ka bacdi, hadduu daacad yahay inuu garab waayo loo jeeda. Dayrkaasi baqashada wax ay qaadi karaan dalkan innagaana, dalka waxaa leh dadka, hebel ma laha. Markaa waxaan intaas kaga tegi lahaa, saameynna way inagala dagaalamayeen. Waxaan qabaa afar qof bay ahaayeen ama shan qof bay ahaayeen inta inamada hadday iman lahaa la casiyey. 1000 baad ku joogtaan, afar intayda xambaara. Haddii shan la iibsaday, miyaa la wada iibsan karaa? Maa la dee sameeya hadda inta loo jooga waa intaas.